Like-na ii saara. Fiiriya, sanadkan 2021 ma aragteen? Ilaahay sanad kheyr qabta Allah nooga dhigo, aamiin dhaha. Baladan iyo baktiga wareegaysan Allah naareer mar, aamiin dhaha. Waa intaasoo carshigu furay, ilmaadareyaalo ya 2021 insha Allah sanad kheyr qabta oo 20ga mid ka wanaagsan Allah nooga dhigo. Waxaa soo noqdaa la dhahooya xanuunkii, Allahana garab mariya, Allahana hareer mariya, Allaha naga xijaabo, aamiin dhaha. Kow dhaha, maqal ma jiraa? Aamiin soo qora, ma fahanteen? Insha Allah safaro badan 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 oo inta kusoo koobi karin oo muhiim ahayn inta kasii sheego idinkaga sii hordhaco waa soo socdaan vlogyo badan, ha sugi waayna, ma fahanteen? Oo idinkaas like saara please, waa codsi, like saara. Allahuma aamin, Allah noo aqbala yaa rab. Damaashaad Funny Media waxaa soo qortay wax faniya ma ahan, laakiin haddaa adigu ma aragtay aa nolosha aadan ka lahayn rajo oo ama aragtay aadan lahayn hadaf aad rabtid inaad xaqiijiso oodan dream lahayn, habri macaan dream yeelo, ma fahantay? Haddaa adigu rabtid in hore laguu sii qaadana, Allah kuu sii fududeeya, ma fahantay? Hore ha laguu sii qaado, ma fahantay? Dawaa idinka anagu ducada dhinaceeda waa qabnaa, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun waa naqaanaa, si fiican waa naqaanaa. Hodan iisoo duceeyay, aniga Ingiriiska imaada jeclahay 2021 waana kula kulmaa haddaa ii ogolaato. Nafiisa Cabdilaahi xabiibti, Ilaahi ha ku nabad keena, safar salaam Allah kaa dhigo. Maxaa kale waa ku kaahay? 300 maba la gaarin bay, 280 aa xooranahay weliya. Soor da'dayda waa 13. Waan kafta soor, sorry mode soor, da'deeda waa 13, waana kaftan badanahay. Damaashaad kaftankaaga hore macaan adile ah kugu ekaada insha Allah. Hodan please bilow. Hay 300 at least aan gaarnay, please like saara idinkana. Waa ii kaartay, iisoo duceey. Dad dhan oo jamac ah oo duceysanayo oo qof waliba aamiin soo qoraya ay waxaa soo qortay. So aniga marka ma kuu duceynayo, ma fahanti? Habar yar ma kugu adkeynaya? Okay habri maca, waan kuu duceeye, naga daa foodada, ilaah khayr kusii foodo tabar muu heenay. Hodane aniga caawa waan xiiqay, waa habeenkii igu horeyseen live soo gala. Maxaa inoo haysaa? Faaduma Dheemo, Faaduma xabiibta, waa kuu fiican alxamdulilah. Waxaa hayn waa noo soo daynaa. Haddaa like iga saarta at least 300 aan gaarno, bal waa soo daynaa maalin maalin. Saas waa YouTube-ka ku xumeys camal, dad badan ma gaarsiiyo channelka, marka waa la iska sabraa. 700 way ka badan tahay intaan wax ku qoray, midna igama aadan jawaabin, nasiib daro soomaa. Cabdiraxmaan Guuleed, walaala dadka ayaa fara badan, anigana hal qof ayaan ahay, please taas ku xisaabtan walaaladii. Wallahi waa jecla inaan idin wada jawaabo, laakiin hadda tusaale yar haddaa qaadato, fiiri lifekaaga meeqa qofaa ku jira? 280 qof waay. Calaa qofkii hadduu laba jeer wax soo qoro meeqay noqonaysaa? 500 ku dhawaad comments waay, anina hal qofa ahay. So taasna fiiriya please yaa khayr. Hodan walaal, waa Amaal Xasan oo ku samaysatay Nimco ee ila hadal. Nimco Amaal Xasana ahay tiri. Amaal waa mahadsanta walaalo. Denmark gaad Denmark, who knows, why not in la imaado. Meelo badan waa jeclahay inaan imaado insha Allah. Kolley anaga waxaan leenahay le inaan niyeysano, ma fahanteen? Aqbalkan Ilaahay baa iskale. Faaduma Dheemo walaalo, waa kuu jawaabay. Yaa rasuul Allah, please fiiri asxaab, waa idin barya. Fiiri, haddaan qoraalkaaga arki waayo, taas macnaheeda ma ahan inaan kuu jawaabi waayo. Waa idin barya, waa soo badatay. Ilaahina ha ii kiin barka, Ilaahina ha idin xifdiyo, laakiin at least ii tixgeliya inaa qof dad badan aa hor fadhiyo. So qof waliba iisoo jawaab. Qaar waxay dhahayaan seeta, qaar waxay dhahayaan please bilaa hadda qofaan inta soo qor. Hodanay sheekada soo daay. Magacaa yaa rasuulallah. Asaa magacay waa Sabrin, waxa aan joogaa Hargeysa. Please Hargeysa kaalay.
Layzap caawa Hargeysa ayaanba joognaa, maasha Allah. Khalaas, 300 waa gaar, waa iska bilaabanaynaa. Caawa Hargeysa ayaan joognaa oo qisada aan ka sheekeynayna gabadha abaayo, codkeedana waa maqli doontiin insha Allah. Like saara marka. Caawa sheeko xasaasi waaye oo abaayadan dadka Hargeysa jooga oo sharafta leh oo idaawado, waa gabadhan hiilay idinkaga baahan tahay. May fahmaysiin? Hooma idinkaga baahna, hiilay idinkaga baahantay. Hiil waxaa waaye garabay idinkaga baahantay inaa caawisiinay rabtiin. Caawimaad ma ahan oo jeebkiina wax looga baahan yahay. May fahmaysin? Si yacni dadka qaar ay hiil oo jeebkiina wax laga rabo maahan, hiil waaye. Hargeysa aad joogtid abaayo inaad caawisaan, may fahmay? Warbal hiil ayay idinka rabtaa, hiil garab ah ayay idinka rabtaa, wax kale ma idinka rabto, hoo idinkama rabto, lacag idinkama rabto, keliya waxay rabtaa inaad garab istaagtaan. So qisadan maanta, sheekadan gabadhan abaayo, codkeedana bilaab ilaa dhammaad waa maqli doontiin insha Allah. Mi fahmaysin? So waxaa idinka rabaa dadka Hargeysa joogo inaad abaayadan aad raadisiin oo nambarkeeda qofkii u baahan oo Hargeysa jooga oo gabadhaas abaayadaas caawin rabo oo hiilkay u baahan tahay ka caawin karo hayla soo xariiro insha Allah. Waanan siin doonaa nambarkeeda. Abaayadan waxay joogtaa Somaliland. Taageerahaada xog ayay u badan yihiin. Xoog maa ka wadaa walaal? Maasha Allah, soo dhig, waa loo soo jabay, bilaash kuma imane. Haddaad dhahdo qoraal walba waan aqrinaa, wallaahi waa ku daalay abaayo. Marka sheekada hore u wado kaaficadda, Ilaahay khayraa ku siiyo walaala, Ilaahay caqligaa ku baraka, aamiin iska dheh, because waa nooga qof walba wuxuu Ilaahay hodanay. Walaal, ii jawaab, xumaan idinkama waa jecesha, anigu waa idin jecla, waana jecla inaan idin jawaabo. Laakiin haddii aan dhaho su-aal, raali noqda please, haddaan dhaho su-aal walbaa ka jawaaba, taas macnaheed waxaa waaye ilaa iyo beri subaxda saasaan life ugu jirayna. May fahmaysid? Abaay, waqti badan ayaan ku raadiyay. Waxaan ahay hooyo, waxaan kaaga baahnay inaad igu garab isiiso fadlan hooyo. Hooyaa dareento maxaa walaal garab maxaa waaye aan ku siinayo macaantoy? Qof walba wuxuu rabaa in loo jawaabo, caadi iska dhiga, meesha WhatsApp ma aha laydinku dhufay. Okay, ma bilaabo? Haa hadday tahay haa soo qor, waxyar waaba daahnay. Ha, okay, ha bilaabo. Okay, abaayadan dadka idaawado waaye, hadda liveka way ku jirtaa, wayna daawanaysaa. Gabadhan waxay guursatay wiil asagana reer Somaliland ay guursatay. Wiilkaas marka faamiligeedu, sida aan hadalkeeda aan ka fahmay, faamiligeedu ma aysan la rabin inay wiilkan guursato. Maad ila hadashid huuno walaal? Hadalka marka aan dhameeyo ayaan idiin soo jawaabi doonaa. Ilaahayna khayr badan ha idiin siiyo. Gabadhan marka wiil reer Somaliland ayay isjeclaadeen ayadoo jaamacadda baranaysa ayaa wiilkii marka faamiligeed waxay ku yidhahdeen ha guursanin camal ee waxbarashadaada baro. Way ka diiday, waxay ku madax adeegtay wiilkii inay guursato. So yaanan hadalka idinkaga dhicin, WhatsAppkeyga ayay iigu soo duubtay codka. Cod ahaanaan ku dhahay abaa iigu soo duub, wayna ogoshahay inaan codkeeda soo bandhigo. Marka aan wada maqalo codkeeda walaashay, wayna i daawanaysaa. Waana ka fasax qaatay inaan codkeeda soo bandhigo, ma fahanti? Because aniga dadka waa ka fasax qaatay, walaa codkaaga soo bandhigay, yes hadduu dhaho yes waay, may hadduu dhahana waxweyn mabuu arko. Okay, dhege.
Assalaamu calaykum walaal.
Aan dhegaysanayaa abaayo codkeeda, aan dhegaysano si aa fikir saliim ah aan u siino dad badan oo reer Somaliland, maadaama inta iga daawanay. Waxaan jeclay gabadhaas inaa ii garab qabataan. Dhegaysta marka, waa bilaabayaa.
Assalaamu calaykum walaashay maxaanay. Haddii subax kuu tahayna subax wanaagsan, haddii habeen kuu tahayna habeen wanaagsan. Walaal, waan inta Instagramka insha Allah aad nambarka soo siisay shalay tole way kaa walaal macaanay. Insha Allah waxaa rabaa inaan arrin kuu yara sheego way kaas. Walaashay, assalaamu calaykum. Walaal, waad mahadsantahay saa ii sharaftay, Ilaahay ha kuu sharfo. Walaalo, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, magacayguna waa Naciima. Waxaan ahay hooyo dhashay laba ciyaala. Qisadayda Kaaga soo waramo, 2014-kii waxaan isguursanay inaan
Gabadhan hadda qisada iskale, wiil Soomaaliyeed oo reer Somaliland ayaa waxay isguursadeen 2014-kii. Si fiican ula socdayaa, isku day inaad dhegaysata intaa wax qoraysaan, wax ku dhegaysta, please.
Dee ciyaal baan ahay.
2014-kii bishiisii koowaad waan ismehersanay. Adugu aroos kama dhigan inanku wuxuu ahaa reer dee iska lada, laakiin hooyadii baa diidaneed, ana faamilkeyga diidanaa.
De waxbaan baranayay.
Adugu waan diiday oo nin inankii baan raacay. Hooyadii buu ii geeyey. Hooyadii intuu dee si wanaagsan bay horta iila dhaqmi jirtay, way wax ka qabatay ma jirin. Ciyaal baan dhalay, inankaygii koobaad waxaan dhalay ayaan dhalay. Markaan dhalay sidii uu joogay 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 ayaan kii labaadna dhalay. Maalintan kii labaad dhalay ayuu aabihii dhintay. Ciyaalkeen inankan guursaday ayaa dhintay, Ilaaha u naxariisto.
Fiiriya, wiilka waa ay isguursadeen. Hooyadii si wanaagsan bay ula dhaqmi jirtay. Hal wiiloo curada, hal wiil ayay ku curatay amase hal wiil ayay dhashay. Wiilkii labaad amase ilmihii labaad markay dhashay ayuu dhintay zawjkeedii. Yacni gabadhan qisada iskale zawjkeedii, wiilkii caruurta u dhashay ayaa dhintay, Ilaahayna ha u naxariisto. Waa fahanteena umaleyna. So okay, anoo wado.
Isagoo 3 cisho mootan ayay islaanta anoo umula iga soo saartay guriga laag.
Waxay tidhi asaga oo 3 maalmood mootan amase sii yani markuu dhintay 3 maalmood kasoo wareegtay ayay hooyadii guriga iga burisay. Waa wiilkeedii oo 3 beri keliya mootan ayay guriga iga burisay. Waa fahmaysiina umaleyna. So hanoo wado.
Ubad ciyaalkiina waa igala hadhay.
Gabadhii wiilkeedu qabay ayay guriga ka burisay, labadii caruur amase labadii wiil ee u dhashana way ka reebatay. Okay.
Waxaan sanad ku dul balanbalo, ku dul balanbalo, dadkii dhalayna ay diideen inay wax ila qabtaan, ay igu yiraahdeen, "Adaa doortay, maalinta kulahayn iska daa, adaa diiday." Anagoo imika islaanta dee wajaan ula tagna ma hayno. Aan kuri waayahay, waa run, anaa maanta ciyaalkayga dhalay, anaa hooyaa, anaa damqanaya baan kuuri. Okay baa liigu uri. Ubadkayga saan alliisaan doono aan u hela baan idhi, anaa dhalay, anaa iskale.
Ayaantayda caashaqa khali weli safaad, soo dhow xabiibtiye.
Igana raali walaale, duray baa iga dhahaya. Dabadeetna sidii aduu islaanta waxay soo istaagtay dad
Like saara.
Halagu dumaan iga i dumaanaya nin waalan ay guriga ku haysato.
Fiiriyaya, zawjkeedii markuu dhintay 3 maalmood kadib ayay guriga kasoo burisay sodohdeed, labadii wiil ay dhashana way ka reebatay. Gabadhan marka hadda qisada iskale, markay waalidkeedii ku tidhi "Iiga soo qaad, iiga soo qaad," markay ku tiri de waalidkeedii u sheegtay, tiri de islaanta sodohda ilmihii iga qaaday, ilmaha la iiga soo celiyo. Waalidkeedii gabadhan abaayo waxay ugu jawaabeen, "Ninkan shalay toole ha guursanin aan ku niri oo iska daa aan ku niri, aad madax adeegtay ood guursatay. Shalay adaa guursaday, maantana sida aad uga dabaalanaysid adiga og. Wax aan kuu qaban karayno iyo weji aan islaanta ula tagno ma hayno." Sanad markuu kasoo wareegay dhimashadii zawjkeeda, gabadhan ay caruurta, ninkii caruurta u dhashay markuu hal sano sii mootan yahay. Edna Aadam, waa ku arka xabiibtii. Raxmed Siyaad Cali, waa mahadsan tahay. Hal sano markuu mootanaa ayaa waxay igu tidhi, odaygayga wiil walaalkii oo la dhashay oo waxyar maskaxda dhimirka laga hayo oo yacni xanuunsan, maskaxiyan u xanuunsan, yacni qof waalan iska dha, Ilaahayna ha caafiyo, oo dhimirka ka xanuunsan oo ay guriga ku haysato bay igu tidhi, bay tiri, "Haddii aad rabtid inaan caruurtaada aan ku siiyo, ninkan xanuunsan oo asagaba la hahayo, la celcelinayo, guurso." Yaabaa ninkan la hahaye xanuunsan, ma dhimirka ka xanuunsan? Zawjkeeda walaalkii weeyaan. Waa fahanteen aan umaleyna. Okay, ha noo socoto.
Waalan ay guriga ku haysatay tira ku dumaano 2000.
Abshir moha, isug, waxbaan soo bandhigayaa.
Iyo 17-kii.
Muxuu yidhi qofkan? "Hodan kibirley ayaa tahay, salaanta aqaan ayaa dadka uga qaadaa, bal isku day in aad na wada sinto, mase adigaa qabyaalad qableyiid ah." Qabley maxaa waay talo? Mise qabyaalad ayaa wada? Uf, noocaan oo kalena ilmaha dareeyaalo saan. Sug bal, sug, sug, sug.
Deleted. Waxba ha delete garin, live-ka waaba kaa saaraya. Niyo mararka qaar wallahi live-kan iska dhaaftaa i qabato, been idiin sheegaya, subxaan Allah, wallahi inaa live-ka iska dhaafaa i qabato. Waxba ha soo qorin, live-ka waa kaa saar walaalo. Hal qof, hal qof sugan maxaa waaye? Bal suga. Uf, suga hal mar. Hal qof oo igu qabiil ah ama hal qof oo caadi aan u aqaano meeshaan ku jiro ma jirto, waa ii siman tihiin. So marka aan wax soo bandhigayo inaa ii sabartaan waaye, because aniga hal qof ahay, 450 qof aa tihiin. Wallahi inaan iskaga baxaa i hayso live-ka dhanbo. Oh, astaqfirullah. Hodan caawa ayaa igu horeysa iyadoo xanaaqsan. Mayahe, aniga idinkaan idin dadaalayaa, gabadhiyaa codkeeda idin daaray inaa idin fahansiiyaa rabaa, dadaasaan soo qoraayo. So anigii hal qofaa ahay, 450 qofaa tihiin. Marka bani aadam ma la wada qancin karo. Okay, khalas, waa noo wadaa abaayo codkeedaan dhegeysana insha Allah. Okay, dhegeysta haddaba asxaabe, waa daara codka, dhegeysta please.
Ayuu dhintay. Mise sana kasoo wareegay? 3 sana kasoo wareegay. Saddexdaas sana imay oran halagu dumaalo. Iminka sanadkan bishiisii adugu saddexaad amba afraad meelahaas malaynaya ayuu tira lagu dumaalo. Adu waan diiday. Habeenkan diiday, 2 cishay kadib inta ila soo hashay way igu tiri inankaagii weynaa wuu dhintay.
Sugaya, markuu zoojkeedii 3 sano camal uu mootan yahay oo anigana aan ka diiday bay tidhi in oo ma aragtay aan uu idumaalo ninkayga walaalkii oo wiilkaasi xanuunsanay guriga ku haysata ayadaba. Markii aan ka diiday ayaa maalin intay isoo wacday bay igu tiri, bay tidhi wiilkaagii amase curadka iyadana ayeeyada ee u ahayd ama ceyda ee u ahayd wuu dhintay. Walaal Hodan, talo aan ku sii: inta xun waxaa ka badan inta fiican, marka haniya jebin hana u xanaaqin. Haddaad xanaaqdo waa lagaa raayay, marka isku day kii xunka ina ka aamusto bas, intaasaa ku filan. Okay, marxaba, waa qaatay.
Waan yaabay. Islaantii laba askari baan ka haysta, waan u geeyey.
Markii wiilkeedii ay soo wacday sodohdu ay ku tiri wiilkaagii curad waa uu dhintay, ayaan laba boolis qaatay bay tiri, waxaan ugu tegay gurigeedii. Okay, waa hargabsanay.
Iga Raali walaasha macaaney. Laba askari baan ka haystay, islaantii waan u geeyey. Waxaan ku uri inankaygii muu xanuunsanay, waxba muu qabin. Islaantii waxay ilmihii yaray ku dishaa la hesho. Somaliland lama baara meydka, mar hadduu dhinto wuu dhintay.
Somaliland keliya maaha, Etoobiya xataa markuu qof dhinto, dadka dee dilka ah oo isagoo meyda oo dhiigaya guriga laga soo helo, yes, qofkaas camal waa la baaraa Etoobiya. Laakiin qofku marba hadduu guriga ku dhinto, waraaqa dhimashaa xataa ma loo raadiyo, qabrigiisaa loo qodaa, qabrigiisaa lagu ridaa. Etoobiya ba saas waay, Somaliland keliya maaha, Jabuuti xataa saas waay.
Baaris la daba baarayaa ma jirto.
Najax naruura hayaa baa.
Iska soo daa markii wax sheega weyday iska timi. Laakiin anigu waxaan hubaa ilmaha yar inay iyadu wax dishay, ay dishay de. Aduu imika kii labaad bay haysataa, kii labaad imika ay haysataa, kii labaadna weli shuruudiisii amayaan. Waxay ku tiri ilmaha yarta doonaysid inaanu sidii kii hore kala kaa noqon, kana badbaadso oo ninkaa waa ha ku dumaala hana ku guurso.
Fiiriya, yani hadalka shakiga keenaa waxay tahay islaanta sodohdeeda gabadha intay soo wacdaa waxay ku tiri, haddii aadan doonaynin ilmahan hadda halkan wiilee ku Heer inuu sida wiilkii hore oo kale waxa ku dhacay aysan ku dhicin, oodan doonayn inuu wiilkaaga yani curadka siduu u dhintay kanna inuu kaaga dhintay, haddii aadan rabin guurso wiilkan aan anigu dhalay oo dee wiilkan xanuunsanee dhimirka asagaba laga haaya guurso oo ha ku dumaalo. Haddii kale ma ahna, haddii aad guursan weydid wiilkii yaraaye hore sida ku dhacday ayaa kana ku dhacaya. Taas maxay ku cadaynaysaa? In canugan, Allahu aclam, laakiin way ku booteynaysaa at least. Yani qofku yidhi haddii aadan rabin inuu wiilkaaga yara hadda kuu joogo halkaas beediyaba soo heray inuu sida canugii hore inay ku dhacdo, haddii aadan rabin guurso. Haddii aad rabtidna oo inuu dhinto aad rabtidna, welcome, waa dhimanaa waay. Marka meeshaas shakiyaa qofkii galaya amase tuhunaa galaya oo ah in yani duqdani ay wax ku samaysay. Who knows, Allahu aclam. Rikaato waay, yes, rikaato waay, way handadaysaa, mii fahmaysiin? Asxaabay, bal like saara, ilaah khayr idin siiya, subscribe na noo saara. Inta subscribe saarin dhar subscribe saara please, waa codsi, mii fahmaysiin? Marka aniga tuhuna igale, waxaan ku yidhi abaayo, amay ayadu duqdaani ay saan u gashay canuga oo ay dishay ilmahaaga curadkaaga amase wiilkaaga yaraayo curad. Marka baan ku yidhi, yacni haba dhahdo, laakiin adiga canuga meydkiisa ma aragtay? So waa idiin soo wadaa waxay iigu jawaabtay. Waxaan ku yidhi canugaaga ilaa naagtaan waxay dhahaysaa ilmaha haddii aadan rabin in lagaa dile inay dishay iyo in kale see ku kala ogaan kartaa? At least ilmaha yar ee weyn inta la aasin ma fiirisay jirkiisa inuu jug qabo amase de in nabara ay gaareen? Way soo jawaabi doontaa, ayaan idinkaga hordhicin ama kale.
Ana waa diidan, waxaan yidhi iminka mustaqbal baan rabaa, waxbaan bartaa, ma rabo inaan mar dambe dadkaygu dee ay waxaanay ogolaan aan sameeyo. Aduu imika bishii sagaalaad ee sanadkan waxay tagtay meel ay tagtay, xaaraan iyo nijaas bay iga tahay, ma oge. Tan kula halkaas ay tagtay beenaan kuu sheega weeye. Gurigu waa furan yahay ilaa bishii sagaalaad ilaa bisha 12aad aan caawa kula hadlayo. Ma garanaya ilmaha yaraa meel aan kaga warramo. Dishay, kaxaysatay, meel ay geysatay warka maayo, mobilkaygu ku xiran yahay. Hooyaan ahay, adiguba hooyaa tahay. Haddii maanta idankaaga in lagaa fogeeyo maxaad dareemi lahayd? Xanuun maxay dareemi lahayd? Xanuunkaas ay haystaa. Hooyaan ahay, nolol, mustaqbal, rajaan lahaa. Iminka inaan dambe oo iminka intaan balabalayay ila sheekeysanaya la sheekeysanaya waxay kaga tegay ooyintan aan habeen walba ooyaya ciyaalkayga la ooyayo ayuu igaga tegay. Wuxuu ku naag ooyeysa oo ubad laga qaatay u ooyeysa mustaqbalka ma dhigan karo. Anugu isaga uma ooyayo, waayo wuxuu waa nin, ninna anigu faa'iido kama lihi, laakiin ubadkayga, jeexayga, dhiigayga, dheecaankayga ayaan u ooyayaa. Walaashay Hodane meelaan kaga waramo ma haysto. Waxaan de maanta aan ku dhahda halkaasaan kaga soo raadinayaa ma hayo, waxba ma hayo. Dadkii i dhalay amba labadeedii waalid waxbay lama qabanayaan. Igu yidhaahdeen adaa isdayacay, anagu kumaanu dayacin, gacmahaaga ayaad mustaqbalkaaga ku baabiisay. Anagu marka waxaan kuu qabana ma jirayso, mana jirto. Ee marka horena adaa halkaas keenay, iminkana adaa yaqaana sidaad uga dabaalanaysa. Hooyadii i dhashay waxay igu tiri, iska daa ubadkan aad u ooyeysa, faraha ka qaad. Waxaan ku uri, hooyo, ubad baa tahay, hooyaa tahay, ilmahaaga yar aniga maanta haddaad weydid igama sabraysid baan ku uri. Anna hooyo saasaan lahay baan ku uri. Hooyo walo wax dhashayna waa noocaas oo ilmahaygana kama samri karto, anna waxaan ka samraa ma jirto. Islaantii adugu imika.
Saasaan ku waayay ilmahaygii labadeedii inamaaba. Ee maxaan sameeyaa? Talaan kaaga baahanahay, waayo waxaan hooyo ilmihayga ka maqan yahay, mustaqbal iyo nolol raadinaysaa kale, inay ubad dhasho kala doonaysaa, qof waloo guur isoo bandhigtaa aan dee mushkiladeeda u sheegtaan uu iskaga dhigay goorna qofte ubad u ooyeysaa ama lama noolaan karo. Mushkiladaas ay haysata walaashay macaanay, dad waxay igala talin kartid ila tali. Saasaan caawa kuula soo hadlay. Way ka walaalo.
Kolay qof walba oo hooyo ah way dareemi kartaa in ilmahaagii, jeexaagii, dhacaankaagii, dhiiggaagii oo lagaa reebtay oo xoog lagaaga reebtay, oo maanta ayada xataa at least waalidkii garab siin lahaa oo waalidkeeda ahaa ay ku yidhahdeen waxba kuuma qaban karayno, shalay adigaa isdayacay. Kaba soo qaad gabadhaan shalay ayadaa isdayacday, kaba soo qaad idinkoo rabinay guursatay, kaba soo qaad ninkan way khudba saraysa, whatever ay naqato, laakiin still waa gabadhaadii, still waa dhiiggaadii adiga way yani. Waxaan weydiiyey marka si aan u hubsado inay islaantani canugaas ay waxyeelaysay, ay dishay iyo inaysan lug ku lahayn. Waxaan ku yidhi, markii laguu soo sheego, lagu yidhi ilmahaagii wuu dhintay ee kaalay, markii lagu yidhi miyaadan ilmaha jidhkiisa, meydkiisa, jidhka maqaarkiisa kore amaadan miyaadan fiirinin, miyaadan baarin amuu jug yacni ay dhaawacyo, haddii ilmaha dhaawac la gaarsiiyo dhaawacyaa la arkaya ama dhaawacyo iyo wax laga arkay, miyaadan ka aragtay ilmaha meydkiisa siduu ahaa ayaan ku yidhi. Waa weydiiyey sababto yacni idinka xataa idaawanaya sheeko waxaan jeclahay mar walba yacni wax dhammaystiran oo qof walba su-aal isweydiin kara ayaa anigu qofka weydiiyaa, jawaabtiisana waa idinla yimaada. Soo codkan kale iisoo duubtay ahayd, dhegeysta marka.
Waan ku salaamayaa, Ilaahay khayrka casha macaanay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay. Waa caadi walaal, dhib malaha, waayo marka qurba la joogo howlaha iska fara badan oo ogahay. Walaasha macaanay, horta su-aalahaagaas haddaan ka jawaabto koowaad, dee niyadda maan soo gelin cunug inankeedu dhalay, inankeedu uu dhalay ayay dee dilin isla waxaan waa iska boodbooto, iska booteynaysaa baa islaa, laakiin waxaa kuma dhacdo, waa dee jiilkeedii kasoo go'ay baa dhalay baa islaa, ma samaynayso. Dhacdayna markii aan tagay laysoo sheegay subax, waxaa laysoo sheegay aduu ilaa bar ilaa 11-kii ilaa 12-kii ilaa 10-kii meelahaasa laysoo sheegay. Dee anuu Hargeysa waxaan ka teganaa Jeex, iyada markay xabiga tegatay Hargeysa way ballaaran tahay.
Gabdhaha soo qoraya, Hargeysa walaal xaafadee ku nooshahay? Jeex xaafad la dhaho maa jirta? Jeex bay tiri abaayo, Jeex ayaa deganay, xaafadaasaa deganay tiri. Jeex ayaan deganahay bay tiri. Axmed Cige, hadhihin waxaasoo kale adigaba inay kugu dhacdaa dhici kartee. Waxaasoo kale aan ku hadlay, qof weyn camal u dhaqan, qof weyn aad tahay. Hargeysa xaafad Jeex la dhaho maa jirta? Bal haa hadday tahay haa iisoo qora. Aawo reer Hargeysa? Caawo reer Hargeysa muu jeedi? May, ma jirto. What? Haha, Jeex waa dhinaca kale. Bal dhinaca ay tahay Axkaam Caliyey, bal waa dhinac kale soo qortee, dhinaca ay tahay soo sheega. May walaal, waa qayb ayaan filaa walaal, xaafad maaha, malaha qayb amee tahay marka. Walaal, Jeex waxay ka wadaa daanta kale. Okay, thank you. Qofkaas daanta kale waaye marka Jeex waxay ka waday dhaheen. Ha, okay, inta garanaysa haa soo qortay, daanta kale miya? Birjeex waaye. Okay, bas marka halkaasay abaay degan tahay. Ha, waa jirta. Okay, Birjeex. Okay, Birjeex amay ka wadaa? Sax waay, way jirtaa. Okay, khalas, hadday jirto okay waay. Marka dhegeysta abaayo codkeeda.
Intaa soo socday intii ayaa ilmihii yaraa la qaaday, lasoo aasay xaafadda.
Waxaan ku yidhi ahayd abaayo, ilmaha meydkiisa Miyaadan arag? Markaan ku yidhi waata tiri, markii la iisoo sheegay intaan soo socdayba meydkiisaba ilmaha laylama sugin ee hortaybaa la aasay, hortaybaa la aasay bay tiri. So ilmaha meydkiisaba may arag abaayo, waa la uu dhintay lee lagu dhahay, qabri lee la korgeey maahana ma aysan aragba ilmo meydkiisa.
Jaarkana oo wadi wax waa ila qaaday, waa la soo aasay. Dee ana waxaan siri kolley dhacday, iska ilow, waan iska ilaaway. Askarta Somaliland ama dowladda Somaliland kolba ka gacan sareeya, gacanta lacag leh ayuunbay wax ku qabtaan. Ka kale xaaraan, ka kale xaaraan bay kaa tahay. Koob biyaha hadaad maanta askarta waraabisid, amba dembi laho amba yaanan lahayn, adunbay garabka ku saarnay, waayo koob biyaa kusoo dhaaday. Marka askartu waa sida. Aniguna maanta lacag ma haysto oo waalidkii bay ii garab taagnaa lahayn. Waalidkiina waxay ku yidhahdeen marka horena adaa kale, iminkana adaa ka bixi kara baa laigu yiri. Anigu reerka intaan u tago kuma oran karo awlaadina siiya, wajaanu kula tagna ma hayna bay nagu yidhahdeen. Adigu tago, adigu awlaadaada ka soo qaado, anaga badda hana gelin. Dee markaa.
Laakiin asxaabay, yani daacad haddaan u hadlo, Ilaahay baa naftana geliyey. Waalidka miyay qaldan yihiin mise ma qaldano? Sababtoo ah gabadhooday u jeedaan ilmihii koowaad in la dilay, ilmihii labaadna la rakaataynayo, la leeyahay ninkan xanuunsan, Ilaahay baa caafimaadka hana caafiye, ninkan xanuunsan baan guurso, haddii kale ilmahaaga labaadna sidii kii horaa qabri la geynayaa la leeyahay, la rakaataynayo. Ninkan adaa shalaytoo la guursatay, maantana adile ka dabaalo, anaga ma galayna afaarahaas, shaqa ma kulihiin. Wax fiican miyaa? Bal please, hadday wax fiican idinla tahay haa soo qor, may hadday tahay mayda ii soo qora. Kowsar Jana Channel, xabiibtii quruxay, soo dhow. Naawaan kuwa Snapchatkaaga ee ila soo hadal hadhow. See tahay, ma fiicnido? Ma qaldana, marka hore waalidka la maqlaa. Waalidka waa la maqlaa, yes, waalidka hala maqlo, ma diidani aniga. Hadda gabdhaha inta iga daawanaya, meel waalidkiinu idiin diidan yahay ha gelina, laakiin dhacday dhacday already, hal baby baa saas ku baxay, yani waa qadaran yahay, yes, qadar Allah maa shaa facal, yes, ma diidani. Ilmahan inuu islaantaas gacanteeda ku baxo waa dhacday, ma diidani, waa qorneed, ma diidani, laakiin at least halkan here uga soo qaada. Laakiin ilmahaagii oo hortaada ku oynaysa aa arkaysid, amaa dhihi kartaa shalay adaa galay, maantana adaa gale, ya nuu kala wadi, aday kuu taalaa? Wax fiican miyaa taas? Why she didn't want to call police? Nora Beauty and Cooking, already she did, laakiin markay tageen booliiska already ilmihii waa la aasay, mana la soo saari karayo. Yani haddii dee amar weyn iyo kor in laga hadlo iyo wax ma ahanay, yani qof uu dhintay soo saar maa jirto, ma jirto. Mi fahmaysiin? Moha Bashiir Moha, ma fahanteen? So qof caawiyana way rabtaa, garabay idinka rabtaa. Reer Somaliland aabaya gabadhaas, qofkii raba inuu caawiyo commentiga ha kusoo sheego, nambarkeedan siinaa, la xiriira. At least waxaa u qaban kartaan u qabta, sababtoo ah hadda maamadii ilmihii halkii ilme usoo heray kala baxsatay. Waxay ku tiri, soo ma diidin inaa guursatid wiilkayga? Haa, ana ilmo makuu hayo. Waa keligeed, cid caawinaysa male, waalidkeediina saanay ugu xumaynooyin.
Ana waayo anna lacag ma haysto, mana shaqaysto. Dee markaan waxay siri intaad askari tagi leedahay, kolba askari tagtay ku oran lahayd keen lacag, maxaa ku wata, iska daa, Ilaahay ku reeb, maxaa soo dambi Ilaahay ku reeb. Marka carartay wax la horta anigu maalintii tegaysa, maalintii ku xigtay way ila soo hadashay, Addis Ababa ayaan aadaya. Marka kur maxaad ka doonaysaa? Waxay ku tiri waan dhoofaynaa, waan dhoofaynaa, inaan dhalay inay iyadoo ay dhashaa Maraykan tegay markaan
Waxay tiri qofkaasi amuu ilmuhu nool yahay oo laga qarinay. Maxaa laga qarinaya? Tacsidiyaaba dhacday, ilmihii waaba lasoo aasay, dariskii dadkii ilmaha qabriga iilka geliyaaba loo jeeda. Qof nool maa la dhihi karaa wuu dhintay? Si camal idinka horta ilmuhu waa dhintay, wuu dhintay. Sooma qofka bani aadam sooma dhinto, ajal male, ilmaha ajashiisa halkaasi ka qonayd, ma la diidana ajashii, laakiin dariskiyaaba sheegaya in lasoo aasay, tacsidiyaaba taalay 3 maalmood. Mi fahmaysiin? So already ilmahan waa dhintay. Sharcigaasba qof ka caawiyaa la rabaa. Axmed Cige, hadday rusheegto qof been sheegayo saanuu oynayo ma jirto. Ilma adeeryaalo, Ilaahay ka baqa. Subxaan Allah, maxay tihiin idinka? Ilmaha dartii ninka waalan ha u guursato, kabacdina ilmaha ha soo xado.
Wuu dhintay ninka qabay Ibraahim Cabdiraxmaan. Gabadha wiilka qabay wuu dhintay. Walaalkii oo xanuunsan, dhimirka ka xanuunsanaa la rabaa in loogu dumaalo. Waa dhintay Muna Cabdimaalik miyaa mise Cabdulkuma ogi. Tacsi beenaa la dhigaa. Wixiina ka daroo waay marke. Maxaa Hindi maa la dhigaa? Filin Hindi maa jiro. Madereelow naga daaya riwaayadda. Ra'yi haddaa haysanina ka gaabsada, laakiin qofka qalbigiisa ku ciyaar way idin daawanaysaa. Ilaahay ka cabsada yaaqay. Ilaahay ha u gargaaraa kugu fil intaa waxaas usoo qoraysa, ku dheeldheelaysa, ku qoslaysa. See camal idinka. Waalidka waxay ku qaldan yihiin inay gabadhooda xaqa usoo dhicin karaan, haddana way ka adkeynayaan, way ku adkeynayaan. Taas way ku qaldan yihiin, way ku adkeynayaan. Yes, qof ilmihiisa sidee loogu diidi karaa? Qofka u diidaya yuu yahay? Waa yaabay. Sodohdeed waaye, ilmaha ayeeyadood aabo waaye. Ilaahay ha u gargaaro, aamiin yaa rab. Asxaabay, dad igu cusub ma idinku jirtaa oo subscribe ii saaraaya? Subscribe noo saara. Qofkii igu cusub dhahda waa kugu cusbay, subscribe waa kuu saardhaa, like na saar. Ilaah khayr idin siiyo. Aamiin yaa rab. Noor Busuri, walaal subscribe noo saar. Dadka igu cusub dhan subscribe saar, ilaah khayr idin siiya. Waalidka ilmihiisa meel xun ma geeyo abaayo, samirka badi, Ilaahayna tala saaro. Waalidku ma geeyo, laakiin hadda meeshii waa soo dhaaftay already. Naagtii waa guursatay, ninkii laba caruuraa dhalay, haddana marxuumku waaba dhintayba, wejiga Ilaahay uu hortaagan yahay. Soomaali loona joogaa Muna Cabdulka, gabadhaanba Somaliland ay joogtaa. Way liidataa dhaqaale ahaan. Waxa Soomaalidu la degi laadahay waxaas oo kale ka jira cadaalad, Ilaahay iska sugdhe. Muntaha Aadan, anaa kugu cusub, subscribe noo saara. Asxaabta dhan ee cusub subscribe ii saara asxaabi, gambaleelkana furta, channelkaygana sii dhex gala insha Allah. Wax idin cajabiyo waa ka helaysaan, videoyaan soo gudbiya. Hooyo badanaa ilmaha laga qaata, Allah u saqiro. Allahuma aamiin yaa rab. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbiya Allah wanicma alwakiil. Wallaahi waa caloosha i hurisay gabadhaan, sababtoo ah waxaan yidhaahdaan garan waayo. Marmar ma jirto hadalku kaa dhumaayo, waxaa qofka ugu jawaabtay aad weynaysay. Taas camal aa igu dhacday, been ma sheegay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Allah soo walaal, booliiska la hadasho waayo, waa hooyada ilmaha. Waa la hadlay tiri, wax saas ii caawiyaan waaye, anina waa iska markaan arkay tiri in yani wax saayid ii caawinayo aan waaba ka niya jabay tiri abaayo. Qofta hooyo waayo, hooyo been ma sheegayso, qof waqti lumis u oynayo ma jiro. Najuu, Najuu, Ilaahay caqliga ha kuu barakeeyo. Ilaahay ma ogi dadkeena qaar caqligooga soo u fikiray. Subxaan Allah, waa lagu qosqoslaa qaarkood waxay soo qorayaan, anaaba ka yaqiiqsoonaa inaan akhriyo wallahi. Sahra Axmed, hadday dacweyn lahayd he walaalo, dacwadii dhaqaale ma rabto, qof lagu garab galo ma rabto. Hadda waalidkii ilaayo gabadha waalidkeeda ahaa, haddiiba de xataa hadda waalidka gabadhan waalidkeedu ayba u hagar bixi lahaayeen oo oday oday la geyn lahaa, oo odayaha gabadhan aabaheed ama waalidkeedaas kale dhinacay doontaba ha naqatee, hadday u hagar bixi lahaayeen gabadhan yar waa looga soo qaadi lahaa. Mi fahmaysi? Laakiin waalidkiiaba gabadha yareed u hagar bixaynin.
Opa. Ilmaadeerayaal, ilaan fadhiga waa lagu daalaa. Bismillah, iga tag. Ah, geedkaana lugihiiga eber ka dhigay. Uff, tolka ha aado, tolku waa ka diideen. Abaay, wallahi waxaan ahaa u gargaar walaashan koley aniga maahay fikiraan ku caawin karo. Ani xataa wallahi waxaan dhaha xataa waa garan, waxaan dhaha asxaabtaa kuula wadaagaa. Aad ayaa uga xumahay, zaaid wax laga xumaado waaba tahay. Hadduu waa dhintay ninkii ilmaha dhalay, yaa ka haysta ilmaha hooyada? Sodohdeedaa ka haysatay. Ibraahim Cabdiraxmaan, ilaa markaan bilaabay waa ku jirtaa, wax ma fahmayn miya walaal? Deeqa Warsame, markaan live-ka ka baxo commentiga live-kan commentigiisa soo gal, halkaasa nambarkeeda abaayo kugu soo qoraa, because inta maku qori karo, already live aa ku jiraa. Wallahi waa wax laga xumaado, sorry. Ilaahay ha u gargaar, allahuma aamin. Geel ninkii lahaa dhacaayo waa lama dhiciyaan, ha iska samirto. Cabdiraxmaan Cali Faarax, waa mahadsantahay. Soomaalida xaggee ka joogta huun? Anigaaba Soomaalida baan joogaa, inaan wax u qabtaa laga yaabaa. Xamse Deeq, Somaliland joogtaa abaayo. Asxaabay, lama fiidiyaa maanta soo geliyay, yaa soo daawaday? Iska soo daawada insha Allah markaa fursad u heshaan. Soomaalida damiirkeeda u dhintay, hooyo ilmihiis ayaa lagu qoslaaya. Najiib Saciid, Allaha quluubteena isku soo jeediyo. Wallahi waa yaabanahay waxyaabahay soo qoraan dadka qaarkood, anaaba la yaaban. Waxaan odhan lahaa Ilaahay tala saara, isaga awood leh ku furfuri arrimahaaga insha Allah. Way ina daawanaysaa, way ku jirtaa live-kan, commentiyadiinana way akhrinaysaa baayo. Shuushu Cabdiqaadir, waa mahadsantahay xabiibtideydii. Jeex waaye, waa dhinaca wax inay la qabtaana laga yaabaa. Wallaahi Najax Cabdo, taasna xabiibtiya macquul waaye. Wallaahi murugo murugo maatir maalinkii aan maqlay ilaa ay hadda dhowr beri aan hayay qisadeeda. Mogta maalmahan live ma soo galo, waa aragteen. Waqtigii aad igu yar, aad iyo aad iyo aad igu yarya wallahi, yani aad xataa makusoo aad igu yarya xataa inaan kusoo koobo, soo waqtigu igu yarya ma soo koobi karo wallahi, sababtoo ah maalin walba lama video koley dhibka laga mari karo dadka youtuberada og. Haddana waa shaqeeyaa, ilmihiyaa ii dheer, guriyaa ii dheer, mas-uuliyado kalaa iska jirta oo sooma. Marka Ilaahay ha ii fududeeyo, idinkan ha iga caajisina, daawada insha Allah markaan video soo dhigo. Ilaah khayr ha idin siiye. Dhaqaale ha loo aruuriyo, wallahi taas inaan ku fekerno waaye. Lacagaha ha loo aruuriyo gabadha khali weli safaad weli ayaanay somaha huno. Queen Kifaax, waa fiican alxamdulilah. Waxaan fari lahaa Ilaahay kaashada, ducada Ilaahay ka caajisina. Waa arrin murugo badan maa dhahdeen mise shib iska dheh. Aan maalinkaa maqlay ilaa hadda calool xanuun hur caloosha i hurto wallaahi. Muddaan ka hayay weliba haddana qisadeeda inaan soo geliyaan rabay, waqtigiyaaba yaraaday Ilaahay amarkiisa. Meelahan waqtigu orda, haddana winterkoo kaliya, bismillaahi, maalinkiiyo dharaartii, habeenkii dharaartiyaa gaaban, maalin habeenkiyaa badan, dharaartiyaa yar, saas waay. Sorry, mararka qaar waa ogtiin ma walaashin yaa hadal luuqadeeda xataa jiira iska gasho ma intay kasoo baxaysa iska sawra. Maskiinta qadar ayaa ku dhacday, laakiin walaal iska duceyso, ducadiinaasaaba wax weyn ah wallahi. Haya xabiibtii, waan soo daawanaa gabadha, Ilaahay ha u sahlo, aamiin yaa asxaabay. Laba qiso ayaan soo dhigay, lama video maanta noo soo post gareeyay oo kala duwan, mid Suuriya ahayd, midna Maraykanka. So I hope inaad soo daawataan oo like saartaan, inay idin cajibsana waa rajeynaa, because waqti badan ayaa gala videoda, waa ogtihiin.
Weydinkaasi inta subscribe dad noo saareen hadduu jiro, subscribe saar. 100,000 haddii tiro wax yaraa ka dhiman, ma fahanti? Wax yaara. Wadankee walaal joogta Hodanay? Somalilanay joogtaa. Najax Naruuro, ma dhowr jeeraan kuugu celi walaal. Habeenkii aa dheer, maalintii ayaa yar Hodane. Haahe, Nuur Busuuri, saasaan ka wada walaala. Af Soomaaliga ii gembiye marmare. Najax Naruuro, Somalilanay joogtaa. Marar badanaa kusoo celi walaala. Inaan urur samayno oo wax lacag ah u aruurino walaalo, ma xuma taas xataa, laakiin in lagu fekero waayo sooma. Maasha Allah, waan daawaday, qisooyin macaan ayay ahayd. Thank you, John Bashiir Maxamed, jazaak Allah khayr. Asxaabay, subscribe noo saaray inta cusub, waa codsi. Haddaan soo galay iga dabageeya. See camal haddaan soo galay iga dabageeya. Adiga yacni waan iskhalad fahnay. Najax Naruuro, maxaa iskhalad fahnay walaal? Gabadha halkay joogtaa ay tiri, waa kuu sheegay. Qalad miyaa taas? Adaa maa qalad fahmaysa? Hodanay, Aw Bare ma garanaysaa walaalow? Ilaa iyo maanta liveka markaan soo galay ilaa iyo haddaa su-aashaas weydiinaysa. Oo Bare waxaan u malaynaa magaalo inay tahay aan maqlay hadda koor beriyaan yaraa, laakiin ma arag weligay, ma fahantay? Daanta maxay? Jeex, jeex ma ahayd? Daanta ayay dhaheen asxaabtii haddeerto, daanta mise jeex, wax saas ah. Almuhim, meeshay ka degan tahay nambarkeeda haddii aa waa soo weydiina inaan nambarkeeda bixiyo. Permission ma u haystay, codkeeda keliya aan u haystay. Haddii nambarkeeda ay okay ku tahay, hadda markaan liveka ka baxa kadib qaybta commentiga ayaa nambarkeeda kusoo qora, pinna waa ku qabana, halkaas WhatsAppkeeda kala xariir. Baraawe, yes, waa aqaanaa Baraawe. Maxaa waa maqlay leeyaa, ma tegin weli. Ilmaadarayaalo, hargabaa isoo haya ma dhihi kariyo. Zamankan hargab ma la sheegto, ma fahanteen? Yaa Allahuma najeyna yaa rab. Hodan Boorama, yes, waa maqlay. Dhibkeeda haw yare, aamin. Chocolaata caawa ma soo ilaa? War waa soo ilaaway. Channelka kalaa live ka soo gali doonaa, soo channelka kale kale ayaan idin tusay inta aanan weli arag channelkeenaas cusub. Channelkaasaan subscribe kasoo galaya, soo channelkaas kasoo kaalaya. Halkaas markaan kasoo galayaan chocolatekayga soo qaadanaya. Thank you, waaba ilowsanaay ahayd. Asxaabay, channelkan kale ayaan iska leenahay oo Online Family aan lahaa, so subscribe inaan saartaan aan rajeynaa insha Allah. Maxaa la soo qoray? Balsug. Gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose, Kismaayo. War gobolada Soomaalida waa wada aqaanaa de. Wah, soo wada dhulkaygii maa dhulku, soo dhulku dhulkaygii ma ahin. Yaa lahjadeyda idinla gala haddii tol hay fahmin shaqa bukule hanagu faafin. Hodanee, harga ma jire, Ilaahay hanaga haayo. Sax miya? Yes, Najax Cabdo, yes. Hodanay, timeka waa ku imisa? Hadda waxay ii tahay 8-dii habeenimo iyo 20 daqiiqo ama 2 saac iyo 20 daqiiqo habeen, saa u fahantidbo. Ha berina waxay odhanayaan, "Hodanay, Diri Dhabe ma taqaanaa?" Yacni su-aal badni. Muna Jaamac, Adisaabo ma taqaanaa? Dirdhabe ma taqaanaa? Ii soo socto. Wallahi waa runtaada. Xaggee joogta adigu walaal? Ingiriiskaa degana, magaalada Londonaa degana. Qiso Soomaaliya ku saabsan noo soo diyaari. Hal shay aan idiin sheego, fursadaa ii siiseen inaan waxaas idinka jahli bixiyo. Waa isweydiisay, Hodan ay qisooyin Soomaaliya maxaa usoo gudbin laadahay? Yacni dalkeena waa jiraa dilal, waa ka dhacaan. Ilaahayna hanaga fidnadaas hanaga shartiro. Intaas dhibka geysanaysa, dadka dilaysana, Ilaahay qalbiyadooda Allaha naxariis soo geliyaan leeyahay. Laakiin haddii aan qiso Soomaaliya waddankeena ku saabsan aan soo gudbinayo, waxaan jeclahay in aan soo gudbiyo positiveka waddankeena uu leeyahay Soomaaliya. Ma fahmaysin? Yacni isbedelka hadda imaaday, horumarka la gaarayo, in dalkeenu 30 sano kadib, yacni ku dhawaad 30 sano kadib oo kasoo kabsanayo dhibkii iyo rafaadkii iyo dagaaladii sokeeye aan galnay. At least, inkastoo yani 100% aan ahayn, laakiin at least aan maanta soo kabsanayno. So haddii aan Soomaaliya kasoo hadlayo, waxaan jeclahay, ma jecli inaan dilalka ka dhacayo iyo aan soo bandhigo. May fahmaysin? Yani way fahmaysin umaleynaa. Xumaan ma iga ahaan dalalkan kale soo bandhigay xataa ma necbi. Yes, waa jeclahay oo xataa Ingiriiskan ku noolahay waa kasoo.
Waa kasoo bandhiga, laakiin ma necbi. Taas macnaheedu maaha inaan necbahay Masar, taas macnaheedu maaha inaan necbahay Ingiriiska, taas macnaheedu maaha inaan necbahay America. Laakiin imagineka ay dadku ka haystaan hadda UK oo kale, qisooyinka aan Ingiriiska kasoo bandhigayo, si kastoo uga soo bandhigo qisooyin ay ayaga documentary ahaan ayagaba xataa ay usoo bandhigteen, laakiin qofku markuu Ingiriiska maqlo waxaa kusoo dhacaysa maskaxdiisa oo dal horumare waa dal, ma fahmaysid? Laakiin Soomaaliya haddii aan dilalkeeda soo bandhigo, ayadoo haddana at the same time anaga dagaal sokeeye intaasoo sano aan kusoo jirno oo dalkeena hadda leeba uu soo yani madaxa dhulka kasoo qaadayo, ma fahmaysid? Ma jecli marka inaan negativeka dalkeena asoo awalba caalamku ka aaminsan yihiin inuu dal nabadi ka jirta uusan ahayn, ma fahmaysid? So ma rabi inaan negativekiisa soo bandhigo. Haddii aan soo bandhigayo waxaa soo bandhigaya horumarka hadda jiro ee documentaryyaashii hore oo dhinaca positiveka ah, ma fahmaysid? Laakiin lagama yaabo inaan Soomaaliya dil kasoo bandhigo, ma fahmaysid? Yani tusaalo kale, qof la dulmiyey oo kale, sida hadda gabadhii la dilay, dabaqa laga soo tuuray, Xamdi, Ilaahina ha u naxariistay oo kale, taas camal cadaaladay rabtaa inaan hadallo, waa u baahan tahay, ma fahmaysid? Laakiin inaan si caam ah aan Soomaaliya aan kasoo bandhigo dilal ma jecli. Ra'yigayga tan taasa isiisay. Waa qaldanaan karaa, waana saxnaan karaa. Taas adiga ma kuu taala inaad waa qalad iyo waa sax soo dhahday, ma fahantay? Anaa ku qanacsan, laakiin anigu dalkayga Soomaaliya waa dalkayga, ma fahmaysid? So waxaa jeclahay sawir qurux badan inaan kasoo gudbiyo. Maqal ma jira? Haa, hadday tahay haa soo qor. Saasa aniga jeclahay, so that's why. Laakiin qalad ha u arkina. Xaawo Abuukar, waa fiicanahay. Sax, caqliga ayaan kugu jecla, Allah ku barakee. Thank you, Deeqay. Hodan, ma Carabiyad ayaad moodiniyo? War waa Soomaali, ka dhaaf su-aal fara badan. Thank you. Waxaad ka sheekayso waa dhegeystaa, ku bedel wacdi iyo khayr khayraad, seekooyin Masar, America. Walaalo, waxaan soo gudbinaa waxyaabo waxaa waaye channelada Soomaalida majority ay soo gudbiyaan waaye. Wax ka duwan aan ma soo gudbiyo, wax fasqi ma soo gudbiyo, wax diinteeda iyo sharafteeda aniga Hodan ahaanteyda kasoo horjeeda ma soo gudbiyo, ma fahantay? Waxaana wax documentary waaye. So haddii wacdi ay noqotona, culimo ayaa noo joogta. Ilaahay culimadeena hanoo dhaafo. Waa idinkaas. Hodan walaal qaali, soo jooga, intay kaala soo xiriira adoo raaliya? Yarta Shinile. Hey Shinile, anima moodaya misaa ku qoran tahay. Waxaa samaysa xabiibti, hadda channelkayga gal, Snapchat, Instagramkayga shaashaday ku qoran tahay, halkaas igala soo xiri, andan WhatsAppkayga kusoo siinaa. Maasha Allah walaasha horogsa, thank you. How waan ku maqlaynaa qaali dumari. Thank you. Maasha Allah, maasha Allah bye. Sax, maasha Allah, dadka way soo daaleen, niyad dhisid u baahan yihiin. Okay, taas waa samaynaya. Axlaam xabiibti, haddaa ku arkay qofku dayasho waan ayaa mudan tahay. Thank you, Najiibo. Sax waay abaay, sababta oo ah hore u soco, waxaan kuu diraayo. Maasha Allah abaay. Hodan ee wadankay joogtaan, wadankaa joogta dhibaatadiisa sidee waaye? Walaal, Ingiriiska aniga dhib kuma qabna, alxamdulilah, nolol wanaagsan aan ku haysanaa, nabad number one, nabad waaye, nabadna waa ku haysanaa, xorriyad waa ku haysanaa, waa shaqaysanaa, alxamdulilah, alxamdulilah. Wax dhib aan ku qaba aniga ahaan ma jirto, wax dhib ka sheegayana ma arag. Waa idinkaas. Abaay, haddaan imaaday, sheekada ma fahansan. Insha Allah gadaalka daa macaanay. From Dhagax Buur, waan ku salaamay. Waa kaa qaaday Nasre Faarax. Hodanay, wadankaa joogta dhibaatadiisa ka sheekey. Waa ka jawaabay taas. Hodanay, cadliguma arkee leyl isku sheegtay, kor isku qaad camal miya? Waykaas. Kaamarada maxaa kasi kaamarada wax ma kasi aan shaashada telefonkaaga weyneyso. Waa mahadsan tahay Noor Busuri. Hodan, maxaa kaa soo salaamaya Laascaano. Thank you, aad baan kuu taageer walaal, hore u soco. Thank you. Soomaali imaw please, insha Allah. Liveka goormaad ka baxaysaa? Wax yar kadib waa ka baxay, laakiin channelkayga kalaan rabaa inaan kasoo. My sis Hodan, I'm new to your YouTube since one day, like it your story, qiso all, mashallah, keep going, my dear. Nura Beauty, I'm cooking. Thank you so much xabiibti. UK wax barashada ka waramaad kusoo kortay? Maya walaal, aniga kusoo koray, aan waxaan kusoo koray Ethiopia, aan wax kusoo bartay. So meeshan aad u fiican tahay run ahaantii, waxbarasho hadday noqoto, shaqo hadday noqoto, alxamdulilah, wax dhib ma ku qabnaa muhiim. Sakariya Maxamed muxuu sameeyey Sakariyahaas haddana? Qaar waxaa jirta Ilaahay amarkiisa.
Waa habaaran yihiinna ma dhihi kara hadal xun uriye. Waa kan, bal ka war. Subxaan Allah, kuwaan camal hosh ma la soo oran markay yaraayeen, tarbiyaa ka dhiman wallah. Hodane see camal, Hodane habeenkii hore hurdadeydii, I love you, ku salaama. Maasha Allah, Hodan intaad garatay hadday Soomaali garan lahayd horumar ayay gaari lahaayeen, insha Allah. I love you. Gabadhaas horta waxaan rabaa inaan idinka jahli bixiyo clip. Waxaa qoraal yaro waxaa la iisoo diray, I think inuu Facebook live uu yahay, wiilasha walaaladay qaadanaya videoyadeeda oo Facebook live kasoo dhigaya ayaa waxaa la iiga soo sawiray gabar iisoo qortay, I think livekeygii daawanaysay, "Hodanay, I love you," oo waxay iisoo qortay af Soomaali ahaan loo qoray. So qosolkaas lasoo kor saaray iyo waxaas anima ka dhigaysaha gabadhaas hadday i maqlayso, anina waa ku jeclahay macaanto. Waa ku soo salaamay, waa kaa qaaday. Daa-uud Carab, ahleen walaalkay qaaliga, xaaladda ka waran? Ilma abtiga wahay ka waran? Seedi ka waran? Caawa maxaa cusub? Daa-uud Carab, waxaa ka cusub caawa aanba dhameeye. Hodanay, garbo, garbo ma taqaan xabiib? Garbo, garbo may ma maqan. Aamiin yaa rab. Hilaal Queen, thank you. Qisooyinka badan ayaan sugeynaa, ayaan kaa sugeynaa. Axmed Qaliir, thank you. Insha Allah igu halay from Jabuuti, waa imaanaya Jabuuti haydhaha. Abay, keep going ayaan ku leeyahay from London. Thank you, mano. Ma fahanteen? So marka haddaan Soomaaliya wax ka soo bandhigayo, waxaan jeclahay sidii gabadhii walaashay, Ilaahayna ha u naxariistay, Hodan Naaleeye, yaa garanayo? Ilaahay ha u naxariisto, soo qora gabadha walaasheen ah. So marka haddaan Soomaaliya wax kasoo bandhigayo, waxaa jeclahay oo hobbigaygana uu yahay, Ilaahayna ha u naxariistay gabadha walaashay Hodan Naaleeye oo kale, in sida ay ayada sameynaysay journeygeeda aan qaato oo waxyaabaha positiveka ah dalkeena, waxyaabaha quruxda badan leh, bilicda wadanka, magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, Somaliland oo kale, Boorama hadday noqoto, Berbera hadday noqoto, Wajaale hadday noqoto, Dirdhaba hadday noqoto, Jabuuti hadday noqoto, Shinile hadday noqoto, Africa haddaa aado, insha Allah aan imaado, waxaan jeclahay inaan vlogs fara badan aan kasoo sameeyo sidii Hodan Naaleeyo oo kale, oo aan tuso caalamka in Soomaaliya still peace ay tahay, horumar ay gaartay, aan kasoo kabsanayno, aana ka kabsan doono insha Allah maalin maalmaha ka mid ah, oo aan wadamada iyo dowladaha caalamka aan la tartami kareyno inaan dadka tuso. Ma fahmaysid? So marka haddii aan ka gaabsado dhacdooyinka iyo dilalka ka dhacaya Soomaaliya, saas u fikira, haisdhihina Hodan ajaanibta jecesha amase qisooyinka ajaanibta ka daba wareegtaa, Soomaaliya wax ma kasoo bandhigto. No, ma rabi. Ma fahanteen? Soomaaliya haddii aan tagaayo, waxaan kasoo duubi doonaa isbedelka imaaday, horumarka gaara la gaaray, dhinaca wanaag ah in caalamka la tuso waay. So qof waliba dalkiisa asaga ayaa qurxisa, qof waliba dalkiisa asaga ayaa dhisa, qof waliba dalkiisa asaga ayaa toosista. Ma fahanteen? Qurbahaanaan deganahay, sarahaan la dhistay, laamiyadan iyo noloshaan iyo guryahan hadda annaga aan la ashqararsanahay dadaa dhisteen, dadka dal kala dhisteen. Annaga marka Kenya inaan dhisano waay. Maqal ma jiraa? Haa hadday tahay haa soo qor waryaada. Garbo wada walaalayaal hay dhibina. Noo sheeg, waan ku xiiqin. Challenge, challenge maxay walaalo? Ma challenge aan ka hadlaya? Salaamaade. Ilaahay ha u naxariisto Hodan. Aamiin yaa rab. Thank you xabiibti. Oh, no, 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 astaghfirullah, Sharmaarke waay. Thank you walaalo. Cabdiqaadir Axmed hadda arkoya. Zaynab Cabdi, maxaa dhisnaa tiri? Soo inaan nabad helno ma ahan? Waa la heli doonaa insha Allah. Saale ma lahaanayo moogtahay. Muqdisho ku dar. Deeqa Axmed, Muqdisho iyo Soomaaliya maxay kala yihiin walaalo? Caadi iska dhiga. Soomaaliya haddaan dhaho, waa meel walba gey Soomaaliyeed ay leedahay, meel walba af Soomaaliga lagaga hadlayo, Soomaali ayaa iskale. Naga daayo waxaanaad kala qaadqaadaysaan.
I want to see good things only because we have seen too many bad from our country. Hodi, inshallah, everything will be okay. Hodanay, waan daalay sidaan u sugay qoraalkayga inaad akhrisato. Ee love, habaryar macaan. Love you too, Malika Xasan. Najma Xaaji, waa mahadsan tahay. Welcome to Djibouti. Reer Djibouti isa sii diyaariya insha Allah. Haddaba beri samaadkii ma nihin, alxamdulilah, inta dhimana waa iska hagaagi doontaa. Absolutely yes. Asxaabay, waa ka bixi rabaa. Haa walaalay, maqal iyo arag waa jira. Wuu waan ku faraxsanay inuu maqal iyo arag labadaba uu jiro, ma fahanteen? Fiiriya channelkeena kale ayaan rabaa inaan wax yar aan waqti ku wada qaadano at least kaas, ma fahanteen? Wax kale ma idin dhahaayo, just waa idin sheekeyna. Ka warama commentiyadiina akhrisana. So channelkeena kale soo booqda, waa kaas magaciisa Hoda Online Family aa dhahaa. Hadda subscribe saar, gambaleelka furo. Marka inta liveka ka baxo intaan soo galayo. Waa kan magaciisa oo ujeedin, Hoda Online Family ayaa ku qoran. Asxaabay, bal usoo qor asxaabta kale si commentaarida uga aragto. Hoda Online Family, yes. Hanaga soo daahile, ma soo daahi rabay, ma soo daahaya xabiibti. Ma aragno walaal. Waa kan, waa lasoo qoraya. Hoda Online Family qor, wuu kuu soo baxayaa, sawirkaygaa saaran walaal. Thank you inta soo qoraysa. Yes, hadda waa ka, waa lagu soo qoraya. Hoda Online Family aa dhahaa, aa ku qora magaciisa, subscribe saar, gambaleelka furo. Hadda waa ka intaa live ka soo gali rabaa insha Allah. Ha soo daahin, ma soo daahay. Kana damina, kana ka soo gala. Waan haystaa. Okay, subscribe saar walaaladay, gambaleelkana furta insha Allah. Hoda Online Family ayaa ku qoran walaaladay. Description ka soo dhigay. Description hadda live aan ku jiraa walaalo. Description ma soo dhigi because live aan ku jiraa already. So halkaas kaale, channelkaas kale ii imaada. Waxaan soo galaa live, idinkaa idin jawaaba. Wax qisaan ka hadlaya ma lahan. Idinkaa waqti idin sina, i weydiiya, because inta waa igu noogteen, ana waa noogay, sababtoo ah hadda waa hadlaya, waxbaa soo bandhigayay. Laakiin kan kale idinkaa fursa idin sina, idinkaa su-aala ani weydiinsa, waa idinkaga jawaaba. Kaale intaasaa ku caweyneynaya.